Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa fadhigii maanta ay sameeyeen baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa. Xalay ayay ahayd markii fariin loo diray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad, kaasi oo lagu sheegayay in maanta la isugu imanayo kulan caadi oo labada aqal ay isugu imanayaan, kaasi oo ajandayaasha markaasi horyaalana lasoo bandhigay. Haddaba ilaa xalay waxaa taagnaa yooyootan ku aadan kulankaasi, waxaana aada isha loogu hayay bal kulanka iyo marka uu dhaco qaabka labada aragtiyood ee xooga badan ee iska soo horjeeda ay markaasi ugu dhex loolami doonaan kulankaasi ee baarlamaanka. Waxyaabaha ka midka ahaa ajandaha waxaa ka mid ahaa in la mudayn doono xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena wax ka bedel lagu sameynaya habraacii doorashada ee guddoonka iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana muran iyo qaylo xoogan ay ka taagnayd ilaa xalayba. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa markii kulankaasi maanta waa qabsoomay dabcan, oo kulankii labada aqal waa la isugu yimid, waxaana la sheegay in hoobiyaal lagu garaacay kulankaasi ama fadhigaasi baarlamaanka ama xarunta Villa Hargeysa. Markii kulanku uu qabsoomayay in hoobiyaal lagu soo tuuray, dad ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen qaar ka mid a xildhibaanada ilaaladooda. Geesta kale waxaa iyadana la arkayay yooyootan iyo faraysku taagtaag xoogan oo xarunta ku dhex maraya markii ajandayaashii la ansixiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo caan ka dhaxa ee siyaasadda Soomaaliya gudaheeda. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Taariikhdu waa 18-ka bisha Abriil ee sanada 2022-ka, waa maalin Isniina. Soo dhawood, Guuled.
Waa mahadsan tahay, saaxiibka Nuur.
Way fadhigii baarlamaanka bal ka waran, see u dhacay?
Fadhigii golaha baarlamaanka, labada gole ee aan idhaahda baarlamaanka Soomaaliya, golaha sare iyo golaha shacabku, maanta oo Isniin ah, haddii aana khaldanayn 18-ka bisha yaa loo ballansanaa. Kulankaasu xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambeba caqabado badan yaa laga soo sheegayay in uu la kulmayo ama warbaahintu ay isdhex wadeen si loo baajiyo kulankani, oo xildhibaanada qaar baa la sheegay inaysan doonaynin in kulankan uu dhaco oo ay kasoo horjeedeen, qaar cumro aadayay iyo qaar cibaadaysanayay iyo qaar waxyaabo kale cudurdaara sheeganayayba way jireen. Adigu ugu dambeyn saaka waxaa la isugu yimid Villa Hargeysa. Xildhibaanada koramku uu buuxay 190 iyo wax yaa kasoo qayb galay. Ajendayaashu waxay ahayd dhowr qodob oo laba qodob ay ugu muhiimsanaayeen, oo mid uu ahaa wax ka bedelka habraacyada guddoonka, sidii loo dooranayo guddoonka golaha, labada guddoon ee golaha shacabka iyo golaha sare iyo sidoo kale madaxweynahaba. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen guddiga qabanqaabada doorashooyinku waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha hadda u socda iyo meeshay wax u marayaan. Ajenduhu intaasuu ku koobnaa. Shirkii golaha shacabku labada baarlamaan si caadi u furmay, jawi degan buu ku furmay. Hadalhayn badan oo ahayd in rabshad iyo qaylo ay ka dhex bilaaban doonto golaha shacabka intii hore ma aysan dhicin, walow markii dambe dagaal qarka loo saarmayba oo xildhibaanada qaar oo gacmaha isku taagtaagaya la arkayay oo la kala hahayo, la kala jijiidayo. Haddana waxay ahayd muhiimaddu in la ansixiyo habraacyadaasi wax laga bedelayay guddoomiyeyaasha labada gole iyo madaxweynahaba. Waa la soo dhigay, waana loo gacan taagay, cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey in wax laga bedelo habraacyadii loo mari jiray markii hore labada guddoomiye ee baarlamaanada iyo sidoo kale madaxweynahaba. Waxaa gacanta loo taagay in 27-da bishan ay ku qabsoonto guddoonkii golaha shacabka iyo guddoonkii golaha saraba, inay xilligaasi ku qabsoonto.
27-ka.
27-ka bisha.
Bisha Abriil.
Ha.
In labadii guddoomiye la doorto.
Labadii guddoomiye la doorto. Marka sidaasaa lagu meelmariyey. Waxaa kaloo wax laga bedelay lacagaha laga qaadi jiray dadka musharaxiinta ee tartamaya. Guddoomiyaha golaha shacabka qofka u tartamaya waxaa la waxaa laga rabaa lacag 20,000 oo dollara. Guddoomiye ku-xigeenadiisa waxaa laga rabaa 15,000. Qofka madaxweynaha u tartami doona waxaa laga rabaa lacag 40,000 oo dollara. Gacantaag baa loogu codeeyey, cod aqlabiyadana lagu ansixiyey. Marka taasi waxay ka dhigan tahay.
In hadda habraac dambe oo lagu laabanayayna uusan jirin, geed dambe oo lagu gabadaayana uusan jirin, lagu khasban yahay 27-da bishan in golaha shacabku iyo golaha sareba ay yeeshaan labadoodii guddoon ee doorashooyinka sii hagi lahaa, madaxweynahana dooran lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada diidanaa baa lagu eedeynayaa in shirkan maanta uu dhaco ee cudurdaaranayayba xalayba yaa lagu eedeynayaa inay doonayeen in doorashadu ay sii jiidan oo xoogay laysa sii jijiido oo wax lasii kala yara bislaysto, laakiin taas ma suuroobin. Ugu dambeyn waa la cayimay wakhtigii ay ku dhacaysay doorashada golaha shacabka ee guddoonkeeda lagu dooranayay.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waayahay, kulankaasi waa dhacay, xildhibaano badan baa nimanin baa laleeyahay, oo inkastoo kooramku buuxsamay haddana xildhibaanaa nimanin baa laleeyahay. Dadka qaar waxay sheegayaan in marka siyaasadda labadan garab ee la kala yahay hadda ila moogtahay saddex aragtiyood ma jirta meesha, moogtahay laba aragti baa jirta. Labada aragti muxaafad iyo mucaarad baa la kala odhan karaa, laakiin si ahaanna waa dowladda dhexdeedii oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa maaragtay dhinacna dhinac jira, midna dhinac kale jira. Marka dhinaca marka laga fiiriyo muxaafadka laftiisiiba yaa maaragtay ilaan muxaafad ciddii xilka haysa markaasaa la yidhaha moogtahay, yaa ayaad moodaa inuu laba aragtiyood kala wato. Mucaaradkiina waxaad moodaa inay labadaas ku kala fayleen, sida Kenyaba hadda ka jirta oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii ay laba maaragtay laba xisbi oo waaweyn ay ku loolamayaan. Marka la eego labada aragtiyood, waxaa laleeyahay aragtidii dhinaca madaxweynaha iyo tiimka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, tiimkoodii oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed weliba u badan, kulanka ma ayna soo xaadirin, dad tiro yar baa ka yimid. Sidaa ma u jirtaa inta fadhiga laga arkay?
Horta si fiicana saaka loogu kala adkaaday meesha, mucaarad iyo muxaafid wixii la kala ahaaba.
Labadii aragtiyood haysay.
Labadii aragtiyood is haysay, waxa meeshan ka iman doona iyo tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday, waxaad moodaa in libinta si fiican loo kala qaatay. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol lagu tirinayay inay aada u taageeraan, intooda badan xalay bay cudurdaara soo gudbisteen. 190-kan timaaday, 90 iyo dhowrka timaaday, xubno yar baa ka mid ahaa dadkii caanka ku ahaa inay Nabad iyo Nolol ahaayeen, yaa ka mid ahaa oo kasoo qayb galay. Xubnahaasi waxay isku dayayeen intii xitaa kulanku socday inay joojiyaan, intaasoo cudurdaar bay keeneen. Cabdulaahi Kulana Jiis.
Cabdullaahi Aadan Kulane.
Ha, ninkii hay-adahan amnigana ka tirsanaan jiray, haddana baarlamaanka ka mid a, iyo nin lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire, labadaa nin baa la arkay wax toos u dagaalamaya oo kooxdii Nabad iyo Nolol ka joogta oo ka jahaadaysa meesha. Waa tan sababtayna gacan taagtaaga iyo in fara caaradood lagu kala qabtaba Cabdishakuur Cali Mire iyo Mahad Salaad oo isaguna dhanka mucaaradka aada caan uga ah. Gacanqaad bay ku sinkteen runtii, waxayna isku haysteen kadib markii ay dhammaatay codayntii golihii baarlamaanka lasoo xidhi rabo, yay bilowdeen hoobiyeyaal kusoo dhacay afaafka hore ee Villa Hargeysa. Waa ka tacsiyeynaynaa, kolley dhimasho ma jirto, laakiin dad Soomaaliyeed baa ku dhaawacmay oo ilaaladii ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka.
Ninka xabadda waa raadsataa.
Niyo way jeceshahay baan u malay.
Ilaaladiisa xabadda
Ilaaladiisi waa dhaawacantay baa laleeyahay iyo dad kaleba.
Allah booga dhayo. Haye.
Marka markii ay dhaceen madaafiicdaas, xaruntii ay ka dhaceen ee meeshii qaylo noqotay, afaafka hore ee meeshii uu guddoonku fadhiyaa la isugu tegey, waxaa la arkayaa Mahad Salaadoo garka la qabanayo oo xildhibaano kale ay garka qabanayaan, iyo Cabdishakuur Cali Mire oo isaguna qamaamaya, iyo dad Mahad ku qamaamaya.
Oo Mahad ku qamaamaya.
Faraha la isku taagtaagay, waa dad baa kala dhex galay, xildhibaano kala dhex galay, joojiyey. Waxaan jeclaan lahaa barorta muuqaalka dadka si aynu u tusno inaynu ugu yara duuno qaabka ay wax u dhaceen iyo muranku siduu u dhacay.
Waay, aad baa umahadsantahay Guuleed. In yar, hal daqiiqa wax ka yar, bal nala fiirsada murankaasi ama gacmo taagtaagaasi ee afaafka hore ee guddoonka ku dhex maray labadaasi xildhibaan ama saddexdaasi xildhibaan, Cabdishakuur Cali Mire oo maaragtay nin xildhibaana iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Kulane oo isagana xildhibaan hadda ah, horeyna maaragtay uga tirsanaa hay-adda NISA, welina aan u malayn inuu saameyn kusii leeyahay oo dhinaca sida muuqata, iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo iyadana dhinaca kale ah sida muuqata. Farataagtaagaas dhex maray, daawasho wanaagsan.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Inta aan kaga soo gudubno faragtataag, waa aragnay, waa meesha waa laisku qaba in laisku sii yara daayana waa ficlay. Nimanku ha kala samraan, in badan bay bootay hadda meesha ku hayaane, in badan bay maaragtay.
Ceeb baa ka dhalay.
Ya.
Meesha haddii laisku sii dayn lahaa, feedhahan arkay iyo lugahan arkay, ceeb baa ka
Waa rag waa kala safri lahay. Aan kasoo gudubno natiijada guddoonka golaha shacabka 27-ka ayaa la rajeynayaa in la qabto doorashadiisa. Arrinta madaxweynaha maxaa laga yidhi?
Arrinta madaxweynaha hal meel baa lagu xusay inta hadda aynu aragnay ee muuqata, waana in la bedelay lacagtii laga rabay qofka musharax madaxweyne u tartamaya in la bedelay oo 40,000 oo dollar laga dhigay qofkii tartamaya in laga qaado. Haddii dee golihii
Hadda ka hor 30,000 bahayd baan
Dabcan, haddii golihii marka uu soo dhammaystirmo oo guddoonkiisii lasoo doorto, waxa gacanta ku haya markaas doorashadii inta dhimani waa guddoonkaa lasoo doortay iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo baarlamaankaas. Hadda guddigan kumeelgaarka shaqadoodu keliya waxay ku koobnayd, sida fahamkayga, in ay guddoon usoo dhisaan golaha baarlamaanka.
Marka 27-ka ayaa kaga ekaanaysaa?
Iyaga 27-ka kaga ekaanaysaa. Hogaankii cusbaa iyo guddoonka cusbaabaa kala wareegaya. Marka kadibna waxaa la mudaynayaa xilligii madaxweynaha la dooranayay.
Guddigan waa guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka wey.
Labada guddoon ee baarlamaanka. Marka tan laakiin hadda fariin cad bay diraysaa. Fariinta cad ay diraysa waxay tahay 190 iyo dhowrkan xildhibaan ee aqlabiyadda meesha ku fadhiya intoodii badnayd gacanta waxay u taageen, inkastoon codka yacni nambar ahaan loo sheegin, laakiin sida uu guddoomiyuhu sheegayay, aqlabiyad inay ku waafaqeen oo ay ku raaceen handisihii uu soo bandhigay.
Lama sheegin tirada diidda iyo tirada
Tirada rasmiga lama soo bandhigin. Gacantu ay taagayeen, guddoonkaa tirsanayay iyo ciddii kale caawinaysa. Markaa kadibna in aqlabiyad lagu ogolaaday iyo guddoonku shaacinaya, waana laga sii gudbayay. Laakiin waxay muujinaysaa dhirbaaxo iyo kala adkaanshiyo iyo baarlamaankii in loo kala awood bato.
Ilaa hadda saa ma odhan karno. Maalinta guddoonka la dooranayaynu ogaan doonaa bal sida jawigu noqdo. Intaas aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii warara ee kasoo kordhana dib ayaanu si turxaan la-aana idinku soo gudbin doonaa. Guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana rajeynaynaa in qof ama laba qof oo khayr u leh dalka Soomaaliya dowlad dhiskiisa ay kusoo bixi doonaan xilalkaasi 27-ka, haddii Alla ina gaarsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.